Dhowaan magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Dhacdadaasi oo ahayd haweeney jirta 85 sano oo lagu kufsaday magaalada Jowhar. Haddaba maamulka gobolka, kan degmada, taliyaha booliiska degmada Jowhar iyo taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo shir jireed ku qabtay magaalada Jowhar ayaa waxa ay soo bandhigeen rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen kufsiga loo geystay haweeneydaasi.
Waxaan soo bandhigaynaa dhacdo ka dhacday degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo lagu sheegay in lagu kufsanay haweeney 85 jir ah. Annaga haweeneyda markii naloo keena, ciidanka booliiska markay meel ay kusoo arkeen waa soo qaadeen iyo maamulka gobolka, isbitaalkan u dirna, warqad rifeertaan siinay. Dadkaan aad arkaysaan oo saddexda qofna waa u soo qabanay. Dadkaani ma ahan dembiilayaal, waa eedaysanayaal. Waxay ku eedaysan yihiin kiiska noocaasa. Haddii kiiskaas lagu arkana maxkamadda iqtisaadka olaan horgeyn doona hadduu Alla yidhaha. Haddii lagu waayana maxkamadda ayaa sii dayi doonta insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Habar waayeela ee 90 u dhow, maanta tiri 90 ku jirto, in heerkan aan magaciisa isu nimaado, qof kastoo muslim ama bini aadan ee waxaas ka danqada waaye, wuxuu ka xumaada waaye. Sida ay noo sheegeen laamaha amniga inay baaris ku socoto nimankaas saddexda oo lagu sheegay dembiiliyaal ma ahe, waxaa la yidhi eedeysanayaal waaye. Laamaha amnigana waxay magaciisii baaris ugu socoto, anagana waa ka dhol sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Arrintii la yaabka lahayd ee ka dhacday degmada Jowhar ee ku saabsaneed islaantii 90 iyo 85 jirka ahayd ee qoladii kufsatay, hadda qaar ka mida aanu soo bandhignay. Dadka aan u jeediin maxaabiista oo saddexda ah waa dad eedeysanayaal ah, ma aha baarisaa socoto. Waxaan samaynay taliskii markay u yimaadeen booliiska ay u yimaadeen dhibanihii, waxaa loo diray dhakhtar, baarisaa ku socoto.
Qof 90 jira qof damac ka geli karyaho ma jirto, laakiin kiiskaas waxaan soo qabannay dadka aad arkaysiin, nimanka aad arkaysiin oo saddexda oo hadda meeshaan taagan. Baaritaan ayaana socdo, waa la baaraa oo baaritaanaan ku wadnaa. Rifeertaasiino isbitaalay ku jirtaa hadda. Kulley baaritaankaasna wixii ka soo baxay iyo jawaabadeedana haddii alla yidhaha, haddii ay dembilayaal ay naqdaan iyo haddii ay naqdaan badadaan dembi lahayn, kiiskaas waa kiisaan daba joogno, aan rabna inaan meel ku salayno.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwe Canab, ayaa iyadana waxa ay laamaha ammaanka ka codsatay in ay soo bandhigaan haweeneydaasi cidda sida foosha xun ula dhaqantay. Waxaa kaloo ay laamaha ugu baaqday in ay ka cirib tiraan waxyaabaha ammaanka dooriyo ee lagu iibinayo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xashiishka iyo daraagiska aan la dagaalanno, because waxa adduunyada halaynaya oo dadkeenna dhibaataynaya oo saqiir iyo kabiir ayna dhaafayno, kufsigu u batay in la kufsado haweenka waa daraagiska. Aan la dagaalanno daraagiska. Waxaan leeyahay maamadana Allah caafiyo, Ilaahayga subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ayagana waxaa la marsiin doonaa waajibaadka ay leeyihiin nimankii geystay kufsigaas.
Maxamed Kalfa TV.